Warbaahinta ay sida weyn u maalgeliso dowladda Qatar ee Aljaziira ayaa ku warantay, islamarkaana qodobada ugu doorka roon wararkoodii maanta ku soo qaatay, beenin ay Somaliland beenisay in dad Falastiiniyiina loo soo rarayo gudaha Somaliland amaba Israa'iil saldhigyo ciidan ka samaysanayso. Aljaziira ayaa soo xigatay amaba soo qaadatay qoraal lagu daabacay barta X oo hore loo odhan jiray Twitter, taasoo ay sheegtay in lagu caddeeyey in xidhiidhka Somaliland la leedahay Israa'iil uu yahay mid diblomaasiyadeed, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah ee la xidhiidha masaalixda labada qaran. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa imanaya kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in danta ugu weyn ee Israa'iil ay ka leedahay xidhiidhka Somaliland iyo aqoonsiga rasmiga ah ee ay siisay ay tahay saddex qodob, kuwaas oo kale ah in dibudejin dadka Falastiiniyiinta loogu sameeyo gudaha Somaliland, in saldhig military ay ka samaysato Gacanka Cadmeed iyo in Somaliland ay ku biirto heshiiska Abraham Accords, kaas oo lagu caadiyeeyo xidhiidhka dalalka Carabta iyo Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa si cad u sheegtay in aanay haba yaraatee ka wada hadlin Israa'iil wax ku saabsan qodobadaasi uu xusay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo maalintii Salaasadii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si rasmiya u sheegay in Somaliland ay doonayso inay ku biirto heshiiska Abraham Accords, xilli uu waramayey warbaahinta Newsmax ee ka soo baxda waddanka Maraykanka. Heshiiskaasi oo lagu caadiyeeyey welina madaxweyne Trump ka mida siyaasadihiisa waaweyn ee uu doonayo inuu ku hagaajiyo xidhiidhka dalalka Carabta ee Muslimiinta ah iyo Israel. Waxay ahayd bishii Sebtembar sannadkii 2020-kii markii heshiiska Abraham Accords lagu saxeexay Aqalka Cad ee caasimadda Maraykanka ee Washington DC, islamarkaana lagu caadiyeeyey nabadna lagu kala dhex dhigay Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Baxrayn, iyadoo ay ku xigeen Israa'iil iyo Suudaan iyo Israa'iil iyo Morocco, kuwaas oo si rasmiya ugu biiray heshiiskaasi. Kasakow caadiyeyn lagu caadiyeeyo xidhiidhka, waxaa daba socday iskaashi dhinacyada ganacsiga, duulista iyo dalxiiska ah, wada shaqayn dhanka ammaanka, teknolojiyadda, caafimaadka iyo waxbarashada, iyo sidoo kale yaraynta colaadda Bariga Dhexe iyo dhiirigelinta nabadda. Waxaana haddii madaxweynaha Somaliland uu heshiiskaasi qayb ka noqdo ay u badan tahay barta ay ku kulmayaan isaga iyo midka Maraykanka Donald Trump, maadaama oo goobta lagu saxeexo ay tahay Aqalka Cad ee looga arrimiyo Ameerika. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.